Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa tan iyo markii 2 toddobaad ka hor uu bilowday dagaalka Gaza ee u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Xamaas, Maraykanku waxay kordhinayeen awooddooda ciidanka ee Bariga Dhexe, waxaana badda Mediterraneanka dhanka bari ay keeneen laba markab oo ah kuwa dagaalka, oo uu ka mid yahay markabka Gerald Ford oo ah mid ka mid a maraakiibta adduunka ugu ballaaran. Taa beddelkeedii waxaa la sheegay maalmihii ugu dambeeyey Ruushka isna inuu bilaabay dhaqdhaqaaq uu ka wado badda Madow, waxaana la sheegay Ruushka hadda inuu diyaariyey diyaaradaha rida gantaalada guuxooda ka dheereeya ee la yidhahda Kinzhal. Haddaba Ruushku ma dagaal buu isku diyaarinayaa? Su'aalo caynkaas ah oo arrimahani ku saabsan ayaa waxaa la weydiiyey General Andrey Gurulev oo ah ku-xigeenka madaxa baarlamaanka federaalka ee dalka Ruushka. Waxaan uu ka hadlayaa colaadan iyo sida Ruushka ay u arkaan maraakiibtan dagaal ee Maraykanka uu keenay Bariga Dhexe, dagaalka Gaza iminka ka socda, dhaqdhaqaaqa ciidan ee socda, awoodda dagaalkan ay dhici karto inuu yeesho iyo saamaynta gobolka uu ku yeelan karo, iyo weliba arrimaha Iiraan iyo Falastiiniyiinta. Waraysi arrimahani ku aadan ayaa waxaa la yeelatay warbaahinta gudaha ee dalka Ruushka. Barnaamijkana waraysigaas ayaynu ku soo qaadanaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed, marka ugu horeysa Generaal Andrey Gurulev runtii waa nin ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa dhanka ciidamada waddanka Ruushka. Waxaa lagu tiriyaa ragga ugu muhiimsan, ragga aadka ugu dhow madaxweyne Putin, isla markaasna waa gudoomiye ku-xigeenka aqalka federaalka ee baarlamaanka dalka Ruushka. Hadalladiisu waa hadallo adag. Marka ugu horeysa, muxuu iftiiminayaa?
Waxaa wax laga weydiiyey duqeyntan ba'an Israa'iil ku wado Gaza military ahaan saameynta ay leedahay, wuxuuna ku jawaabay dadka Falastiiniyiinta ah waxa ay ka gelayaan meelo ay ugu talagaleen inay oga dhuuntaan. Falastiiniyiinta uu ka hadlayo waxa weeye Falastiiniyiinta Xamaas. Waxa ay ka gelayaan buu yidhi meelo ay ugu talagaleen, horena ay u diyaarsadeen, laakiin dadka dhimanaya waa dadka ku nool guryaha dadka shacabka ay leeyihiin. Waxaanu yidhi markii aan tagnay waddanka Suuriya, gaar ahaan magaalada Dimashq tusaale ahaan, waxaan ogeyn buu yidhi dadku in ay dhulka hoostiisa ka galaan marka ay muhiim tahay. Xamaasna hore ayay isu diyaarisay 100%, wax saameyna oo military duqeyntan kuma yeelanayso, waana sababta keenaysa in ay cunadooda iyo hubkooda ay hore u diyaarsadeen. Duqeyntan xagga Israa'iil ay qaadana ba'anna waxaa lagu burburinaya keliya dhismaha, laakiin Xamaas waxa ay si taxadar leh uga fiirsanaysaa waxa ay yeelayso. Difaaceedana way adkaysatay sidii uu ciidan isu diyaarin lahaa. Israa'iilna waxa ay soo bandhigaysaa taangiyo, baabuur qafilan, waxayna isu diyaarinaysaa in ay dagaal lugtaa qaado. Laakiin waxaa muuqata buu leeyahay howlgalladaasi military iyo taangiyadaasi inay ku adkaanayso waxtarnimadooda marka ay timaado magaalo dhisan ama magaalo burbursan. Ujeeddaduna waxa ay tahay baa leeyahay in taangiyada loogu talagalay in ciidan lagu weeraro, arrintaasna waa ay cuslaanaysaa marka ay tagaan meedaanka laysku fara saarayo. Dagaalkii ka dhacay Bakhmut waxa weeye khasaaraha halkaasi ka dhacay aad buu u ballaarnaa. Israa'iilna waxaa sugaya buu leeyahay khasaarahaas mid lamida, mana u muuqato buu leeyahay inay meel kala mari karto. Maraykankana waxa isku dayayaa buu leeyahay in uu Bariga Dhexe dagaalkan kusoo jiido, waxaana cad in ay go'aansadeen Carabtuna in ay arrimaha Israa'iil aynan ka noqon mataqaanaa munaasabadaha shirarka la isugu yimaado in dhibaato xoog leh ay geysanayso Israa'iil aynan ahayn wax loo dulqaadan karo. Wuxuuna intaas ku daray Waxayna sheegayaan in gantaalada Iiraan ka imaanaya lagu xaqiiqsanayo. Hadallada saas oo kale ana waxuu yidhi waa hadallo mataqaanaa iska oraaha, militariga mar hore ayuu wixiisa qorshaystaa, go'aamadiisa iyo bartilmaamadiisana hore ayuu usoo samaystay.
Waayahay Maxamed, sidoo kale janankan wuxuu ka hadlay, waan u imaan doonaa dabcan isagoo ka hadlaya maraakiibta dagaalka ee Maraykanku uu keenay Bariga Dhexe, laakiin wuxuu ka hadlay safarkii dhowaan uu ku tegey madaxweyne Putin dalka Shiinaha iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov safarkii uu ku tegey Kuuriyada Waqooyi. Muxuu ka sheegay arrimahaas?
Wuxuu leeyahay isagoo ka jawaabaya su-aasha, wuxuu yidhi madaxweynaheena booqashada uu ku tegay Shiinaha iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Lavrov uu ku tegay Kuuriyada Waqooyi waxay ahayd buu leeyahay arrin mataqaanaa wada socota. Madaxweynaha waxa uu warbixino ka dhageystay buu leeyahay taliyayaashiisa, waana og yahay buu leeyahay taliyayaashiisana way la socdaan xaaladda sida ay tahay. Isagaa shakhsi ahaan soo dhegeysanaya warbixinada la xiriira dhibaatooyinkan soo kordhay iyo siyaabaha lagu xallin karo. Waxaana muuqata in mawduucaasi si wanaagsan looga soo wada hadlay, hawshanna waa hawl la wada ogsoon yahay. Waxayna ila tahay buu leeyahay in muraadkii aan lahayn aan gaarnay.
Waa gartay. Ruushku dareen buu ka qabaa maraakiibtan dagaalka ee Maraykanka uu keenay badda Mediterraneanka. General Gurulev muxuu ka sheegay, Maxamed?
Waxuu yidhi labadan maraakiib ee dagaalka ee Maraykanka uu keenay badda Mediterraneanka waxaa saaran buu leeyahay aniga xisaabaadkayga 750 ilaa 800 oo gantaalada fogaanta fog ah oo Tomahawk loo yaqaano oo gaari kara xataa dhulka Ruushka soo gaari kara, waana awood aad u ballaaran buu yidhi. Madaxweynaheena isla markiiba go'aan wuxuu ku gaaray in MiG 21 oo ku hubaysan gantaalka la yidhahda Kinzhal oo codka ka dheereeya in la howlgeliyo. Sababahaasna waxa weeye in cid walba ay fahamsan tahay in diyaaradaha iyo gantaalada ay aadayaan deegaano loogu talagalay oo badda madow ah, meelo badan oo caalam ka midna ay tegi karaan. Waxaana cad buu leeyahay in ay kormeer samaynayaan iyo la socosho la socota macluumaadka hadda soo baxay la xiriira goobaha laga yaabo in laisku arko. Diyaaradahan iyo maraakiibtan soo galay buu leeyahay badda agagaarkeena ah ee badda madow ku dhow, waxaa loo baahan yahay buu leeyahay inuu cadowgu fahmo in difaac xagga cirka aan leenahay, in mataqaanaa wax walba oo kale aan leenahay. Tan kale, tillaabooyinkan uu Maraykanku qaadayo ee cabsigelinta ah waxaa laga yaabaa buu leeyahay meelaha uu muraad ka leeyahay inay tahay dhulka Ruushka. Marka la fiiriyo labadan diyaaradood, labadan markab oo diyaaradaha sita ee aadka u hubaysan ee awoodda u leh inay bartilmaameed dhulkeena ka mida soo gaaraan, annagu marka ma iska fadhiyi karno oo ma noqon karno niman madaxa iska xoqanaya. Waxa weeye waa in aan waajibaadkeena gudanaa oo aan isdiyaarinaa. Gantaalkan codka ka dheereeya waxa weeye mid waxtarkiisu aad u weyn yahay oo duqeyn kara maraakiibta Maraykanka ee dagaalka, waana dhab weeye. Bariga Dhexena waxaa dhici karta in dagaal lasoo geliyo, maraakiibtanna waxaa laga yaabaa in ay duqeeyaan deegaano ka mida Iiraan. Iiraanna ma noqon doonto mid ka aamusta arrintaasi. Marka annagu waajib ayaa naga saaran in aan waxyaabahaas oo dhan la soconno, isla markaasna aan waxyaabo badan ka fekerno. Marka laga gudbo inay difaac cirka ay leeyihiin maraakiibtani iyo wax kale, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada laga soo riday Yeman ma aha daandaansi ee waxa weeye kormeer imtixaan looga qaadayo awoodda xoogga Maraykanka. Waxayna muujinayaan awoodda diyaaradahaas dagaalka ay leeyihiin leh in ay wax burburin karaan. Waxaana muuqata buu leeyahay in marka ay timaado difaaca xagga cirka ay diyaaradahaasi leeyihiin.
Waaya Maxamedow, laakiin maraakiibtan Dabcan halka markabka ka muuqda waa markabkii Gerald Ford oo hadda aan ka hadlaynay. Qalab badan baa ku rakiban oo gantaalada iyo diyaaradaha droniska ee ismiidaaminta ay kaga hortegi karaan. Marka taa isagoo ka hadlaya muxuu yiri Generaal Gurulev?
Wuxuu yidhi diyaaradaha maraakiibtan dagaalka ee Maraykanka awood bay waxay u leeyihiin buu yidhi 10 diyaaradood aan duuliya lahayn ama 20 diyaaradood aan duuliya lahayn in ay soo ridaan nidaamkooda difaaca cirka. Hase ahaatee 100 marka ay noqdaan nidaamka oo dhan uma adkeysan karo. Sidaa darteed Maraykanka hadda waxa uu gabaad ka dhiganayaa maraakiibtiisii iyo dagaalka u geeyey jasiiradda Qubrus gadaasheeda. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ama abaanduulaha guud ee ciidamada qalabka sida madaxweyne Vladimir Putin waxaa laga yaabaa inuu wada xaajood xaaladaasi kala yeeshay bariga dhexe. Waxaana dhici karta in hawsha wada hadalka loo dhaafay in kulamo laga yeelan doono, oo waxay u baahan tahay arrintan in foolka fool loo kulmo. Waxyaabo fara badan ayaa jira iyo araah fara kala duwan ayaa jirta waxa dhici kara. Hase ahaatee ma aha inaan ku hor orodno tareenka hortiisa. Taliyaheena ama bandeliona guud Mr Putin waa og yahay waxa uu sameynayo, xaaladdana si dhow ayuu la socdaa waxyaabaha soo kordhaya. Ciidamadeenana diyaar weeye, howlahoodena waa u diyaarsan yihiin, waa una kala qaybsan yihiin. Fursadda annaga dhankeena jirta hadda haddaan Ruush nahay, waxaanan waana aqoonsan yahay cadowgeenu wuu aqoonsan yahay ama kuwa naga soo horjeeda waa aqoonsan yihiin inay fursadda annaga dhankeena jirto. Guusha annagaa iskale waxaa laga yaabaa inaynan dhaqso noqon, laakiin ugu dambeyntii waxaa hubaala inaan guulaysan doono.
Waa yahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Warbixintanna waa waraysi lala yeeshay Generaal Andrey Gurulev oo ah ku-xigeenka baarlamaanka federaalka ee dalka Ruushka, oo waraysigan kaga hadlayay arrimaha xiisadan iminka ka taagan Bariga Dhexe, maraakiibta dagaalka ee Maraykanku keenay iyo diyaargarowga Ruushka qudhiisa uu sameeyey. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Maxamedna waa mahadsan yahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Waxaase naga xasuusa daawadayaal, haddii aad ku cusubtihiin bogageena bulshada ama horey aad inagu xirnayn, nagu soo biira si aad u heshaan wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan xiisaha leh. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.